Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad u ah in maanta aan halkan ay ku kulmisay dhammaan bahdii tacliinta sare ee jaamacadda, anagoo ka tashanayna, ka doodeyna hindise sharciyeedka tacliinta sare. Waxaad moodaa in labadan maalin ee beritoole iyo maantaba ay tahay maalmaha ugu muhiimsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadaama mid ka mid ah maandeedyadii ugu muhiimsanaa ee tacliinta sare ahaa aan maanta iyo beriba halkan oga doodi doono. Sharciga hindise sharciyeedka tacliinta sare, sida aada la socotaan mudanayaal, waxa uu qayb ka ahaa sharcigii weynaa ee waxbarashada ee qaranka, laakiin muhiimadda uu leeyahay dalka, jaamacadaha muhiimadda ay u leeyihiin, taasoon aniga maanta ahayn inaan ka sheekeeyo aawadeed, yaa waxa ay noqotay in jaamacadihii dalka ama tacliintii sare ee dalka in ay yeelato sharci hindise sharciyeed. Sida aada la socotaan, sanad walba waxaan soo saarnaa arday ku dhow 25,000. Mas-uuliyadda naga saaran wasaarad waxbarasho ahaan waxaa ka weyn mas-uuliyadda idinka aad u haysaan, aan idinkaga mahad celinayno. Qaab dhismeedka ardaygaas lasoo saarayo adinka aad soo saaraysaan, waxaan rabnaa insha Allah inaan annagana ku kabno in hay-adihii tacliinta sare ee dalka ay helaan sharci, sharcigaasoo noqon doona mid anagoo dhan aan wada leenahay, sistamka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ay hogaaminaysana u yeesho, maxaa la yidhaahdaa, mansab gaara iyo manhaj gaar ah. Waxaan xaqiiqatan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda tacliinta sare iyo khubarada wasaaradda waxbarashada oo in badan qeyb ka qaatay siduu sharcigan loo qori lahaa, miiskana loo soo saari lahaa maanta. Laakiin weli fara kama qodna, waxaa u baahan yahay in la furo taladiina wax ku oolka ah kow, maadaama aad gacanta ku haysaan caruurteeni Soomaaliyeed heer tacliin sare. Arrinta saddexaad oo ah, maadaama xanuunka idinku hayso tacliinta sare inay qaabowdo, sharci yeelato, ay qurxoonaato, ay idinkala weyn tahay mas-uuliyadda anaga nala weyn inta aan dareemayno inka badan aad dareemaysaan, in sharciga hindis sharciyeedka tacliinta sare aanu maanta halkan ku kala dhigno, aanu oga doodno, aanu afkaarteena ku darsano. Xaqiiqatan wasaaradda waxbarashada waxa ay u tahay mowduuc gaar ah kana muhiimsan mawaadiicda kale wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqeynaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan leadershipka wasaaradda waxbarashada, waxyaabihii ugu weynaa ee ugu culeyska badnaa ee lasoo saaray mar walba ay la kulmayeen daneeyaasha waxbarashada iyo, maxaa la lahaa, inta ka shaqeysa waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, su-aasha ugu weyn ee la weydiinayo waxay ahayd: aaway jihadii tacliinta sare ee dalka? Anagoo ka jawaabayna su-aashaas yaanu waxaan ka dhignay priority-ga ugu weyn, aan ka hormarsiinay sharcigii weynaa ee waxbarashada dalka inaan dib ugu laabano marka hore, inaan helno sharciga hindis sharciyeedka tacliinta sare. Waxaan ognahay in uu hagaayo sharciyada kale ee wasaaradda yeelan doonto. Waxaan ognahay in ay tahay gaab naga banaanaa, sida adinka aad u dareemayseen inuu gaab idinka maqan yahay, anagana ka wasaarad ahaan in gaab naga maqan ay ahayd inaan helno sharcigii tacliinta sare inaan helno. Waxaan insha Allah rajaynaynaa su-aalo badan aan qabno oo maskaxdeena ka dhex guuxaya inuu sharcigan naga caawin doono. Waxaan rajaynaynaa caqabadaha ugu badan ee caruurteena ay la kulmaan, kuwaasoo mas-uuliyadda dowliga anaga ay naga saaran tahay, idinkana mas-uuliyaddii gaarka ahayd ee, maxaa la yidhahda, idinka saaran tahay, insha Allah inuu xal u noqdo sharcigan. Waxaan kaloo rajaynaynaa caqabadaha jaamacadaha dalka ay la kulmaan sharcigan inuu xal u noqdo, xalkuna uu dhankiina ka imaado. Wax walbo sharcigan ku qoranna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan xuluul ay u noqdaan brobleemyada taagan ee maanta ay tacliinta sare ay la kulmayso. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dhabar adeegiina. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad ugu dhabar adeegteen in tacliintii sare ee dalka ay lugteeda ku taagnaato. Dowladdiina, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan isaga garabsan doono tacliinta sare dalka oo leh maqaam dowli ah, oo leh maqaam tacliin sare oo loo midaysan yahay. Hadalka idinkuma badinaayo. Waxaan filayaa maanta dadka ugu badan ee aan dhegeysan doono inaa idinka noqon doontaan. Sharcigan hadduu Ilaahay yidhaahdo markuu idin dhaafo oo aad ku darsataan afkaartiina, insha Allah waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada ansixin, kadibna waxa uu tagi doonaa golihii shacabka ee aqalka sare. Intaasoo dhanna waxa uu mari doonaa wada tashiyo. Ugu dambeynna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo baxaan sharci daawo u ah dhammaan iinta iyo baahida aan ka qabnay majaalka tacliinta sare ee dalkeena.
Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu xal u noqdo dhammaan caruurteena Soomaaliyeed ee ku jirta tacliinta sare. Idinkagama sheekeynayno, waxaan idinka mahadcelinaynaa dadka aad soo saartaan, maxaa la yidhaahdaa, waddankana mas-uuliyaddii aad u qaadeen maanta in, maxaa la dhahaa, waddanka ay ka muuqato. Anigaan idin hortaagan waxaan ka mid ahay dadkii waxbarash jaamacadaha dalka jaamacad kaga baxay waxbarashada. Mana u maleeyo, umana maleeyo haykel ama example, maxaa la yidhaahdaa, ka weyn inaan ku bixin karno. Marka kama taagna su-aal, kama taagna nooca ardayga aad soo saaraysaan ama waddanka uu soo saarayo waxa uu yahay, su-aal kama taagna. Laakiin waxaan u baahannahay keliya afkaar midaysan oo hal arday muuqaal leh soo saaraysa. Waxaan u baahannahay nooca ardayga aan soo saarayno inuu noqdo hal arday oo midaysan, fikirkana ka midaysan, mabda'ana ka midaysan, waxa uu waxbarashada ka aaminsan yahayna ka midaysan. Waan ognahay daruufaha dhaqaale, waan ognahay daruufaha waddanka uu ka jiro ardayga Soomaaliyeed wax lagu baraayo, gaar ahaan jaamacadaha wax lagu baraayo. Laakiin haddana waxay qurux badan tahay markii dhammaan ardayda ka soo baxda jaamacadaha ay hal muuqaal leeyihiin, mabda'ooda uu siman yahay, haykalka ardaygaas uu ku socda iyo waxbarashadiisuna ay tahay mid siman. Taasna waxaa hagaysaa waxay tahay in anagu sidaanoo kale aan isugu nimaano, aanu ka doodno waa ayo nooca ardayga ee tacliinta sare ay soo saarayso. In badan waxaana la weydiiyaa, aan anagu laftirkeenu afkeenu uu ka batay, waa maxay nooca ardayga basiga ah ee asaasiga ah ee aan rabno inaan soo saarno, tayo ahaan manhajka nooca uu yahay, waa ayo ardayga aan soo saarayno. Laakiin su-aal taas la mid ahna muhiim waay mar walba: waa ayo, waa maxay nooca ardayga ka soo baxay jaamacadaha dalka ee uu yeelanayo? Waxaan isleeyahay sharcigan daawo u noqonaya, su-aashaas jawaabu u noqonayaa. Sidaad arki doontaan, sharciga wax uu ka tagay ma jirto, laga soo bilaabo haykalka iyo dhismaha dib loogu laabanayo ee guddigii tacliinta sare ilaa dhismaha guddiyada ardayda iyo guddiyada alumnayda ay leeyihiin ardayda ka baxday jaamacadaha ka baxeen. Waxa uu xoogga saari doonaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo jaamacadihii dowliga ahaa. Micnaheedu waa waxbarasho tacliin sare oo wada socota inaan u helnaan rabnaa dalkeena. Markaan ka jawaabeynana nooca tacliinta waxbarashada ee heerka sare ee aan haysano dalkana, ma rabno hal qaab keliya ama hal sifo keliya ama hal qolo keliya inuu sifeeyo, laakiin waxaan u baahannahay tacliin sare oo iswadata oo dalkeena Soomaaliyeed uu leeyahay, laakiin cid kastoo jaamacadaha ka mid a mas-uuliyaddeeda gaarka ay ka fushanayso inuu halkan ka soo baxo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad usoo ajiibteen inaad qayb ka noqotaan sharcigan, inaad qayb ka noqotaan. Waxaan aaminsannahayna la-aantiina inuusan sharcigan dhaqaaqi doonin, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadan maalmood soo socota, maanta iyo berina, sidaan idiin sheegay, way nooga duwan tahay maalmihii kale aan wasaaradda ka shaqaynaynay, aan gudanaynay waajibaadkii kale ee qaranka uuna faray. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah mar walba xil isaga saara waxbarashadoo dhan, gaar ahaan tacliinta sare, si la mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda oo in badan, maxaa la yidhaahdaa, aan ka dhignay ajandaha ugu weyn ama ugu horeeya ee ka shaqeyso waxbarashada inuu noqdo mar walba aan xoogga u saarno. Waxaan la iloobi karin kaalinta guddiyada arrimaha bulshada ee labada aqal, biseylkooda siyaasadeed iyo inay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada inay noqoto system dhisan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sharcigan waxa uu dhisi doonaa system, waxa uu dhisi doonaa waa institutions. Ma rabno in uu noqdo sharci qof uu yani ku suntan yahay, laakiin waxaan rabnaa beritoole markii ay wasaaradda waxbarashadu ay sharcigan ay keento, ay miiska soo saarto, sharcigan inuu sawir guud ka bixiyo systemka iyo haykalka institutionka tacliinta sare ee dalka uu leeyahay. Waxaan rabnaa qof walba oo tacliinta sare su-aal ka qaba inuu jawaab ka siin karo. Waxaan rabnaa meel walba uu gaab ka jiro ee tacliinta sare ah inuu ka bixin karo, uu xal u keeni karo, problem walba oo tacliinta sare uu xal u keeni karo. Ardaydeena waxaan rabnaa inuu u noqon karo midkii iyaga iyo tacliinta sare iyo jaamacadihii sifaad definition gaar ah ka bixin lahaa oo dhihi lahaa ardayga jaamacadda ka baxay ee waddankeena uu leeyahay noocaas iyo noocaas u samaysan yahay. Jaamacadaha dalkana intaasoo waxay leeyihiin attribute ama sifaaday leeyihiin, sharci dhihi karaan u baahannahay. Annagana farxad gaaray noo tahay Ilaahay subxaana watacaala haddii uu nagu guuleeyo sharcigan inaan siday tahay, maxaa la yidhaahdaa, wadar ogolkaha uu ku baasmaro, inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo uu noqon doono sharci dhisa systemka ee tacliinta sare ee dalkeena uu leeyahay.
Waan idinka mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalkiina inaad soo ajiibteen dacwadeena. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaadka sessionkan, maxaa la yidhahdaa, inay kasoo bixi doonaan wax qurux badan oo sharcigana u noqda asad ama, maxaa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa, kayd fiican u noqon doona, hanaanka ansixinta sharcigana insha Allah wax badan naga caawin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waa idin mahad celinayaa.